Loo joojiyey shaqadaasoo caqabadaas way ka timi nin la yidhahdo xisaabiyaha idman. Xisaabiyaha idman annagu dee hawsheeda inuu faragelin ku yeesho ama uu caqabad annaga nagu noqdo may ahayn. Dowladdu hay'adaheeda waxa u dhexeeya in iyaga ay xallisaabeyahay.
Waxaa caqabad nagu ah xisaabiyaa igman, sababtoo ah dee waxa weye shaqaalaa lacag la siinaya, shaqaalihii lacagta la siinayana lacagtaydii baa lagu bixinaya. Maadaama lacagtaydii la bixinayo, waxaanu u baahannahay sidii aanu awalba maareeyaha u wada shaqaynayna inaanu wada shaqayno. Wixii taa ka baxsan hanalaga daayaanu leenahay. Madaxweynahaanu ambiilkaa u dirsanay.
Kala duwa madaxweyne kala du arrin dee laba ninoo iskala fadhiya oo isku derajo oon kala horrayn oon kala dambaynin dee arrin ma wadayso. Waxaanu leenahay oonu aad iyo aad u leenahay arrinkaa dawladday xalliso.
Hawshaa gacantana lagu hayo hanalaga daayo, caqabad baan u arkaynaa, caqabadda hanalaga daayo. Oo ninkaa la leeyahay hawshii buu caqabaddaa ku yahay. Shan xaafadood baa hawsha loo waday, shantii xaafadood ba waa la joojiyey baa la leeyahay.
Beebabkii waa kaasoo waa la soo iibsanoo xaafaddu iyadoo laga duulayo dawladdu dawlad imaka dhaqaalo badan haysa maaha ayaa dadkii lagu foofay. Ninkii waxelayaba lacag baa laga qaaday. Beebabkii waa kuwa halkaa teedsan ee noo yaallay imaka dhowrka bilood yaallay.
Raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanaya shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno xaafadda quraca, xaafadda Siinay, qaybta Faarax Nuur, biyogelinteedii oo caqabada aad iyo aad u weyn ay nagu qabsatay oo aanu muddo sugayno, beebkii kaa nagu dul caddaaday uu yahay oo halkaa noo yaallay muddo bil iyo samtiga. Markii saaka la bilaabayna la qabsaday, shaqaalihiina laga joojiyey. Markii aan waraysigii galayna la yidhi waxaa waraysiga waxaa loo joojiyey shaqadaasoo caqabadaas way ka timi nin la yidhahdo xisaabiyaha idman. Xisaabiyaha idman annagu dee hawsheeda inuu faragelin ku yeesho ama uu caqabad annaga nagu noqdo may ahayn. Dowladdu hay'adaheeda waxa u dhexeeya in iyaga ay xallisaabay ahayd oo dadka masaakiintaa ama shacabkaa aanay hawshaasi soo gaadhin. Waxa weeye dowladdu iyadaa dee awood ule ciddii ay bedelaysa iyo ciddii ay hagaajinaysa, laakiin annaga inta hawshaa gacantana lagu hayo hanalaga daayo, caqabad baan u arkaynaa, caqabadda hanalaga daayo. Oo ninkaa la leeyahay hawshii buu caqabaddaa ku yahay. Shan xaafadood baa hawsha loo waday, shantii xaafadood ba waa la joojiyey baa la leeyahay. Shanta xaafadood dee waxa weeyaan dadkaasi waa dad muwaadiniina. Hawshaanu hayna haddaanu annagu nahay guddida, waxa weeye hawshii ay dowladda dhexe qaban lahayd, maadaama aanu hantidayadii bixinayno oo aanu ka dulqaadnay dowladda kharashaadkii intii ugu badnayd, waxa weeyaan in ay tan nagu dhacdaa waa qalad iyo mudaro aanaan mutaysanin. Waxa weeyaan dadku waa dad muwaadiniina, xaq bay u leeyihiin. Maadaama aan dowladdeeni dowlad awood fara badan lahayn, waxaan annagu taa u bixinaynay war si aynu biyo u helno, hawsheenna ay noogu fusho aynu samayno. Dowladdu cidday keenaysa ee idman dee meeshay u haysta ee ay geynaysa hagaysa, laakiin annaga hawsheeda faraha nooga qaado.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka tirsanay xaafadda Axmed Dhagax, waaxda xaafadda Faarax Nuur. Odayaasheedii baanu nahay. Waxaananu doonaynay inaanu hawshaa biyogelinta qaybtii fayskii labaad aanu ka qayb galno. Fayskii hore wuu noo dhammaaday, kii labaad baanu ka qayb galanay. Hawshaasi mudday soo socoto, 2 sannadood ahayd. Labadii sannadood way noo dhammaadeen. Dadkayagii contributionka aanu ka qaadnay, aanu ka ururinay, waxaanu go'aan ku gaadhnay maadaama dowladdii caqabad ay ku timid inaanay dhaqaale u haynin qasabadaha, inaanu qasabadaha anagu iska bixinno, wixii shaqaale aanu iska bixinno. Shaqaalihii aanu iska bixinay. Markaa wakaaladii waxaanu isla garannay, maadaama iyadu hawshii gacanta ku hayso, inaanu hawshii annaguna lacagtii bixinno, iyaguna hawshii ay fuliyaan. Hawshii ay fulinayeen waxa ku timid carqalad. Maanta waa laga joojiyey. Shan xaafadood bay ahaan, shantii xaafadoodba waa laga joojiyey. Sababta looga joojiyeyna waa carqaladdaa saxeexa wey. Saxeexaasi looma baahnayn. Dowladda iyo arrimaheeda iyo waxeeda annagu geli mayno, laakiin annagu waxaanu doorannay madaxweyne. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa oon farriin cad ugu sheegaynaa: madaxweyne, shaqaalaha aad dirsada carqalad bay nagu yihin annaga iyo wakaaladii bay carqalad bay nagu noqdeen. Waxaa caqabad nagu ah xisaabiyaa igman, sababtoo ah dee waxa weye shaqaalaa lacag la siinaya, shaqaalihii lacagta la siinayana lacagtaydii baa lagu bixinaya. Maadaama lacagtaydii la bixinayo, waxaanu u baahannahay sidii aanu awalba maareeyaha u wada shaqaynayna inaanu wada shaqayno. Wixii taa ka baxsan hanalaga daayaanu leenahay. Madaxweynahaanu ambiilkaa u dirsanayna. Waxaanu halkan u nimid inaanu tusno xukuumadda iyo dadweynahaba beebkaasi. Dee hantidii baa naga gashay, hantidaana in la khasaariyo maaha. Waxaa loo baahan yahay markaa shaqo kasta oo dowladda horumarka oo ummadda biyo siinaysaba inay xukuumaddu aragto. Beebkii wakaas lacag fara badan baa naga gashay. Meeshii kalena waynu soo aragno. Iskuulkani waxa weeyaan Cali Jaamac, iskuulka Cali Jaamacna kaa noo yaalla.
Xaafaddu laba qaybood bay, qaybtii kalena waa tan imika ka nimid. Dee hantida iyadii wataa, laakiin waxa weeyaan farsamadii lagu fulinayey hadday carqalad ka timid, dee mushkilad baa annagana na haysato, biyo ma helayno. Si ahaatee waxaan madaxweynaha iyo cid walbaan fariinta u faraynaa, hantidayadii qaybteedii wataas, wixii beebkaa naga galay, intii kalena waxa weeyaan godadkii la qodayay in lagu guro unbaa hadhay, wax kaloo noo hadhsan ma jiro. Intiina carqaladaas ka timid. Carqaladaana waxaanu leenahay aan madaxweynaha leenahay, carqaladaa madaxweyne si deg dega usoo farageli, waa ina arrintaa faraa laga qaadaa si ay dadweynuhu biyo u helaan.
Aad iyo aad iyo aad ayaanu fariinta ugu diraynaa madaxweynaha, fariinta baanu u diraynaa weyn oo qaali ah. Madaxweyne, fariinta iyadaa Ilaahay waxaan ka rajaynaya nabadgelyo inay kuugu timaado, nabadgelyo inay kuugu timaadanu Ilaahay ka rajaynayna. Waxa weeye dee shacabka hadduu dadaalay in calqaladii in la toosiye mooyaan calqalad lagu keenaa way foolxumo weeya. 34 sannadood baanu dhul sugaynay, beebabkii waa kaasoo waa la soo iibsanoo xaafaddu iyadoo laga duulayo dowladdu dowlad imaka dhaqaalo badan haysa maaha ayaa dadkii lagu foofay. Ninkii waxelayaba lacag baa laga qaaday. Beebabkii waa kuwa halkaa teedsan ee noo yaallay, imaka dhowrka bilood yaallay, halkaa yaallay. Waxa weeyaan dee arrinka kala duwa madaxweyne kala du arrin dee laba ninoo iskara fadhiya oo isku derajo aan kala horrayn oon kala dambaynin dee arrin ma wadayso. Waxaanu leenahay oonu aad iyo aad u leenahay arrinkaa dowladday xalliso, dowladday xalliso, weli idinku ducaynaynaa, laakiin annaga calqaladaa biyogelinta ha laga saaro meesha. Maareeye iyo maareeye kaloo laba wax shan maareeye haddaad doontaan keena, annagu biyuun baanu rabnaa, biyuun baanu rabnaa in naloo geliyo. Calqaladaa biyaha gelintooda aanu 34-ka sannadood sugaynay madaxweynuhu waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dadkii oo dadaalada waxaasu beeba soo iibsaday oo kharash garoobay in imanka haddana biyihii calqalad la geliyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweynu, amba laba maareeyo keeno amba shan maareeyo keeno, annaga inaanay calqalad nagu noqon ee biyogelintii naloo geliyo uun baanu annagu cod.
Biyogelintii la sameynayey oo ka timid madaxweynaha dadka waxaan leenahay dadka shacabka ah ee muddada dheer sidaa wadanka ku dhawaajiyey markay hawshu bilaabatay lagu carqaladda ha laga daadaanu leenahay. Waxaan leenahay maalin maare runtii waa nin aad noqon kara, waa nin hayn kara, waa nin wax badan intii joogay waddanka ka qabtay. Halkii lagu fikirayana waqti hore ay wadana, laakiin iyadoo maanta hawshii maanta ku bilaabay intii hartana magaalada biyogelinteeda waday in la carqaladeeyo wax leenahay waa shay xaaraan.
Weliba qaybta Faarax Nuur baanu nahay. Waxaanu biyo la'aan baana haysa muddo intaas iyo intaasaba, biyahayagii ma hayno, meela ay ku maqan yihiinna ma garanayno. Inaka marka nalayidhi waa laydiin sheegaya, maanta waa nalaga joojiyey. Marka nalaga joojiyey ayaanu doonayna in wixeeda naloo dhiibo. Biyaha cabaya agagaarkayga, biyaha cabaya dadka warwadeen haddii xaafadooda fiiriyo naloo sheegay.
Xaafadaan nahay, waxaan ka hadlaynaa hawshii biyogelintii inay soo dhawaatay. Markii ay noo soo dhawaatay xisaabinihii iyo dhimanaan nafsadayda carqalad ugu noqday. Waxaan leenahay hawshaan naga joojiyo inta dadkaan dowladda ku leeyahay inay wax noo qabato, dowladda leeyahay waanu karkeena inay wax noo qabato. Carqaladda hanaysata hanaga qabato, xisaabiyaha iyaga hawsha joojinaya hanaga joojiya leenahay madaxweyne. Dowladdu inay bulshada wax taageerto weeye oo arrimaha bulshada ay ka qayb qaadato. Arrimihii bulshadaan wadnaa, biyogelintii wadnaa, in dowladdii dhexe carqalad ugu noqoto maaha. Saa daraadeed waxaan leenahay madaxweynaha hawshaasi annaga hawshaa wadnaa, hawshii dowladdaanu qabanaynaa, biyihii baanu gelinaynaa, lacagtii baanu huraynaa, waqtigaygaan qoraynaa, inna lama joojinaynu diidannahay. Xisaabiyaha iyo dhibaata nagu hayaa hadda maamulka khilaafiyaysiyo, laakiin inta hawsheedu noo socoto in faraan lagaga qaado, intaa biyogelintu socoto in faraan lagaga qaado ma baahanay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.